Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar sanadka 2024. Israa'iil oo mar kale maanta laga laayay saraakiil iyo askar dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo magaalada Gaza. Tafaasiil ku saabsan tirada askarta ay sheegteen ka dhimatay, kuwa ka dhaawacmay iyo xaaladda ay ku jiraan ciidanka Israa'iil oo laga soo sheegayo in walaahow fara badan uu jiro. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan dagaalada dhacay iyo xaalku siduu yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa kugu hayaa Xisbullaahi oo la sheegay inay dooratay hogaamiye cusub oo bedeli doonaa hogaamiyahoodii hore Xasan Nasrullah. Haddaba muxuu ka bedeli doonaa hogaamiyaha cusub xaaladda hadda taagan? Israa'iil see ma beegsan doontaa mar kale? Iyana wixii laga qoray barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa diyaarado daroon ah oo saddex ah oo muddo 2 saacadood iyo bara wareeriyey hawada Israa'iil. Xaggee ka yimaadeen? Israa'iil waa wareertay, daroonkan qaati bilah ka joogtaa. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan sida ay diyaaradaha daroonku maanta hawada Israa'iil ugu raaxaysteen. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray tiro askara oo dhimatay oo ay saraakiil ku jiraan iyo kuwa dhaawacmay. Laba warbixin oo kala duwan oo muhiim ah ayaa goordhow askarta Israa'iil ka soo baxday. Haddaba marka ugu horreysa aan ku bilowno warbixinta. Marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in afar ka tirsan militarigooda oo ay ku jiraan saraakiil inay ku dhinteen magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Jabaaliya ee ku taalla dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Haddaba ciidankan ayaa la sheegayaa in ay markaa ka mid ahaayeen ciidamada halkaa ka dagaalamaya magaalada. Sidoo kale maanta waxay la kulantay duqeymo dhinaca cirka ah, iyadoo tirada dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay la sheegayo oo Falastiiniyiinta ah inay gaarayaan 115 weerarada halkaa lagu qaaday. Haddaba dhanka ciidanka Israa'iil waxay sheegeen oo ay magacaabeen magacyada askarta iyo saraakiisha halkaa ku dhimatay. Waxay sheegeen inuu ka mid ah nin la yidhaahdo John Crane oo 22 jir ah, Raqba Nasiim Mital waxaa la sheegay inuu 20 sano jir ahaa, Afiif Jalbuuc 21 sano jir iyo Naacoor Jamoof oo 22 sano jir ah. Dhammaantood ciidanka la dilay waxay ka tirsanaayeen guutada 888, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dagaaladii halkaa ka dhacay. Haddaba waxaa la sheegayaa in sidoo kale askarta qaarkood ay dhaawac ahaan loo qaaday, markii dambena ay dhinteen, iyadoo ay ku jiraan saraakiil. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay askarta halkaa lagu helay, weliba guutada, waxay ka tirsan yihiin ciidamada aadka u tababaran ee la yidhaahdo 888 commandoska qaybo ka mida waayo. Marka halkaasaa lagu helaa laleeyahay, si fiicanaa loo helay. Wararka qaar waxay sheegayaan guri ay ku jireen in miyana lagu qabadsiiyey, lagula dumiyey. Qaar waxay sheegayaan in dibadda la isku helay oo ciidan commandos kale ah oo Alqasaama ay bannaanka isku heleen. Marka warbixino kala duwanaa kasoo baxaya. Dhanka kale isla Israa'iiliyiinta ciidankooda waxay soo saareen khasaare kale oo haddana markii kaa ay soo gudbiyeen kadib isaguna dhacay. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil waxay sheegtay inay dhaawacmeen 12 ka tirsan ciidankooda 24-kii saac ee lasoo dhaafay Lubnaan iyo Gaza dagaala ka dhacay. Toddoba ka mid ah waxay ku dhaawacmeen Lubnaan, halka shanta kalena ay ku dhaawacmeen Gaza, sida la leeyahay. Marka meesha waxaa kaaga cad dagaal aada u qaraar inuu labada dhinacba ka socdo. Waxyaabaha la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey Jabaaliya waa yaabaysaa. Warbixinada Jabaaliya ka imaanaa wax bini aadam u adkaysan kara maaha. Wax kasta waa lagu riday. Bambooyin fuusta ah, baraamiil mutafajira la yidhahdaa, ayaa lagu garaacay. Qaar cirkaa looga keenay, qaarna dhulka inta la dhigay oo lagu xabaalay dhulka ayaa lagu qarxiyey. Ilaahay baa ummaddaa iska watee. Maanta waa dagaalamaan, askartaas nagtay ka guraayan, way yaaban yihiin. Israa'iiliintu waxay leeyihiin: waxa aad meesha ku ridaysaan, dadkan aad dhaawacaysaan, waxa kale xaggee ku jiraan?
Nimankan muqaawamada ayagu bini aadan maaha miya? Xaggee galayna leeyihin? Markay duqeeyaan duqeeyaan oo is yidhaahdaan meesha waa lagu baaba'ay ayay soo gelayaan. Ay soo galaan, Alyaasiinka waa haystaa. Yab, nimankii gadaal u cararayan. Waxaa saraakiil dhimanaysa, waxaa askar lalaynaa, waxa dhaawacmaa waa arkaysaan. Intay sheeganayaana weliba intaas afar saraakiil ku jirto meela, 12 meela, meeqa waay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay ku leeyihiin Lubnaan iyo Gaza lagu baaba'ay, laakiin warbixinta inta badan waxaa leeyahay dagaalka hadda qaraar oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay waa Gaza. Gaza nimanka lagu helay oo saraakiil looga dilay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kale ama war kale oo xiisalaa noo soo socda: diyaarado drone ah oo saddex ah oo maanta uu cadaro ka dhigay hawada Israa'iil. Waa la yaabay. Haddaba sheekadaas cajiibkaa dibaan geenaynaa. Waxaan markaan soo hormarinaynaa Xisbullahi waxay sheegeen inay doorteen hogaamiye cusub tan iyo markii uu halkaa ka baxay hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah oo Israa'iiliyiintu duqeyn dhinaca cirka ay ku dileen nawaaxiga magaalada Bayruut, halkaasoo markaa ku khaarijiyeen odaga. Tan iyo muddadaas Israa'iil waxay ugaarsanaysay ciddii loo maleeyo inay bedelayso ninkaa. Makanaa bedeli doonaan? Dil kan, kan, kan dil. Hadda waxaa loo keenay oday Xasan Nasrullah ku-xigeen u ahaan jiray, Naciim Qaasim aa la yidhahda. Naciim Qaasim, odaga taariikhdiisii wixiisa akhriyay mugta. Naciim Qaasim aa la yidhahdaa, waa 71 sano jir. 1991-kii ayuu Xisbullahi wuxuu ka noqday hogaamiye ku-xigeen. Ilaa waagaas ilaa hadda Xisbullahi ku dhex jiraa odaga. Marka oday caadiya maa, 71 sanaan jiraa. Waxaan ka baqaay malo yidhi aniga, Israa'iil waxay naga cunaysa male, dagaalkan waa sii wadaynaa. Weliba waa ninka saddex jeer hadlay tan iyo markii la dilay Xasan Nasrullah kadib, khudbad jeediyey, dadka la hadlay. Marka Israa'iil jaaja hanjabaada ku bilowday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo rag badanaa markiiba u hanjabaya: haye, mayse soo muujiseen? Awal waa baqayseen oo kale ah, haddaa la idin garaacaya. Ha, nimankan waxay taagan yihiin soo socda, waxaan kala helnaa leena. Odagan 71-ga sano jira hadduu dhinto mid kalea ku bedelanaynaa hawsha, laakiin waa soconaysaa. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay sheeko cajiiba ku jirtay ay lahaayeen: waxaa nala diriraa Xisbullah maahana yidhaahdeen, waxaa nala diriraa ciidanka ilaalada kacaanka. Xuduudka Lubnaan waxa aan dhaafi laanahay ciidamada Iiraan waaye dheh. Iiraaniyiintu waata iska jeejeeseen oo ku qoslo celaadeen, annaga weli ma laysgaarinay, awlaadii waaye, maba soo bixinba annaga, odaga guriga maba ka soo bixinba, ciyaalkiyaa kula baashaalahay. Marka meesha saasuu la socdaa layidhi. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Xisbullaahida Lubnaan waxay sheegeen inay doorteen ninka la yidhaahdo Naciim Qaasim inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga, isagoo bedelaya Xasan Nasrullaahigii la dilay oo weerar dhinaca cirka Israa'iil ay ku dishay markii ay ku tilmaamaysatay nawaaxiga magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan 27-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, halkaasoo markaa hogaamiyaha lagu dilay. Haddaba bayaan rasmiga oo Xisbullahi maanta ay saxaafadda la wadaageen maantoo Talaadaha waxay ku sheegeen in mabaadi'dooda xisbiga iyo ahdaaftiisaba ay markaa uu sii wadi doono hogaamiyahaas 71 sano jirka. 1991-kii ayaa waxaa la sheegay inuu mansabka ama xilka ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah uu soo qabtay mas-uuliyaddaas, muddana uu la soo shaqeynayay Sheekh Xasan Nasrullah, uuna yahay nin wax badan ka yaqaana hanaanka Xisbullah ay u dhisan tahay iyo nidaamkeeda iyo waxeeda. Marka falanqeeyaashu marka dhowr arrina ka yidhahdeen: ninkan muxuu keeni karaa? Muxuu soo kordhin karaa? Horta waxay yidhahdeen ninkan, qaara waxay yidhahdeen ninkan waa nin iska da-ah, 71 sano nin jira, waa Biden iyo raggiisii waaye. Marka ninkan waa nin weyne dheheen, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay maba kala jeclaba, shaqadiina watuu leeyahay, isaguna meelahaasu iska gelaya, magacaas basaa laga rabaa maahana shaqada rag kaloo dhalinyaro ah oo culus aa wadanaya qaar ku doodayaan. Waxay leeyahan odaga waa magacuyaal meelu jooga, xataa inuusan hadda joogina laga yaaba ay dheheen. Lubnaan uu ka tegayba oo Iiraan iska joog gudaheeda, meelahaas jiro oo meelahaas u joogo, uusan gudahaanba joogin. Marka oday 71 sano jira iska magacuyaala meelihiisa iska jooga, laakiin shaqada iyo howlahan kale rag kalaa wadaa leeyahay.
Ragga qaar kaasay ku doodayaan. Dad kalea marka kasoo horjeeda, fikrado kala qaba, waxay leeyihiin ninkan waa khabiir, Xisbullah bilowgeedii ilaa hadda ayuu taagan yahay. 1991-kii maa halkan ku taala, ilaa waqtigaas ku-xigeenka Xisbullah ayuu ahaa. Xasan Nasrullah uu la soo shaqeeyey.